Ku-xigeenkii hore ee ururka Al-Shabaab Sheekh Mukhtaar Robow Abuumansuur ayaa sheegay inuu si rasmiya uga baxay ururka Al-Shabaab maalmo kadib markii uu isu soo dhiibay dowladda. Dowladda Maraykanka oo horay liiska dadka madaxooda lacagta la duldhigay uga saartay Abuumansuur ayaana waxa ay sheegtay inay soo dhoweynayso dadaalada ay dowladda kusoo xirigelisay Robow. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa iyadana waxa ay ugu baaqday dowladda Soomaaliya inay baarto doorkii Robow, sida ay tiri, iyo mas-uulkii uu ka ahaa xadgudubyo aysan aada u baahsan oo la sheegay in ay dhaceen magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a aqoon-yahanadii bulshada rayidka iyo shacabka ayaa iyagana VOA da waxa ay wax ka weydiisay soo goosashada Robow. Waryaheena Xasan Kaafi Cabdiraxmaan Qoyste ayaana warbixintan kasoo diray.
Qaar ka mida siyaasiyiinta, bulshada rayidka iyo qaybaha kala duwan ee shacabka magaalada Muqdisho ayaa markii ugu horreysay siyaabo kala duwan uga hadlay aragtidooda ku aadan Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya isku soo dhiibay. Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdalla oo ka mida mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku tilmaamay tallaabo wanaagsan oo horumar leh in xilligan Sheekh Mukhtaar Robow uu isku soo dhiibo dowladda Soomaaliya.
Sheekh Mukhtaar Robow horta Shabaab, sida isagaba uu sheegay, mar hore uu ka tagay. Waa nin aag gaar ah joogay, maxaa yeelay isaga ma aha hal qof keliya maaha, waa nin ciidan intuu rabaa la ekaade haystay mudsanooyin ah. Dowladna ma weerarin, qolooyinka kalena ma weerarin. Qolooyinka amniga qaabilsan ayagaa ogsoon siday ula dhaqmahayaan, isagoo soo dhiibay iyo wixii conditiona jiray, laakiin waxay la tahay nin soo dhoweyn mudan inuu yahay.
Shariif Maxamed Cabdalla ayaa dhanka kale sheegay inaan xilligan loo dhegtaagin talooyinka ay soo jeedinayaan qaar ka mid a hay-adaha xuquuqul insaanka ee ku aadan in lagula xisaabtamo Sheekh Mukhtaar Robow dembiyadii dagaal ee uu horay u geystay, waxaana uu soo jeediyey in arrinta laga eego dhanka dib u heshiisiinta xusulduubka loogu jiro.
Wallahi horta hadda qolooyinka xuquuqul insaanka aragtidooda iyo mabaadi'dooda iyo waxay ku shaqaynayaan iyagaa yaqaan, laakiin dalkan dadka madaxda ka noqday dad intaa soo sana soo dagaalamhayay baa ka mid ahaayo, maxaa la yidhaahdaa, madaxweyne iyo wax la mid ah noqday, mas-uuliyiinta sarsarada saas ayaa ku jira ilaa hadda baarlamaanka iyo wax lamid ah, dadtaasoo kaleeta soo dagaalamay baa ku jira. Shacabkii Soomaaliyeed oo dhan baaba dagaalamay. Marka gacmo geeljir hoosa loo dhaqaa baa la yidhahdaa. Hadda arrintaas in xuquuqul insaan meel nidaam jiro oo saldhigtay baa xuquuqul insaan laga hadli karaaye, meel iyada oo dhanba dil ah maalin kastaaba hadda xuquuqul insaan badan oo kale laga hadli kara inuu jiro ilama aha. Xuquuqul insaanka waxaa ka mid ah hadda tan ugu muhiimsan waxaa waye dib heshiisinta xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed ay leeyihiin, dib heshiisin wey.
Guddoomiyaha bulshada rayidka Soomaaliyeed Diini Maxamed Diini ayaa qaabkan u dhigay aragtidiisa ku aadan isu soo dhiibitaanka Sheekh Mukhtaar Robow Abuumansuur.
Annaga shakhsiyan horta yani macluumaad aad u kooban ayuu bixiyey markuu saxaafadeedka qabtay. Way ficnaan lahayd intaa macluumaad ka badan inaan ka ognahay. Dhinaca kale, runtii ma fahamsanin siyaasad qaran oo dowladdu ay ka leedahay cid kasta oo maalan arrimahan ku lug leh. Waxaan dareensannahay in badan in maaragtay cid kasta oo xagga ka timaadaba nabad sugidda maaragtay ay aad yani uga howlgalaan. Waxyaabo badan oo runtii annaga aan dadku suuqa isla dhex marayaan waa jiraan, laakiin wax official ah oo runtii hadda annagoo arrimahaasaan kala soconno ama annaga dowladdu ay nagu wargelisa haba yaraatee ma jiraan. Robow waa qofka aan isleeyahay waa ugu dhow yahay haddii dowladdu go'aankeedu yahay in wadahadal lala furo, matalan Shabaab in wadahadal lala furo haddii dowladda go'aankeedu yahay. Waxaan isleeyahay waa qofka ugu dhow oo laga yaabo inuu dhihi karo yani cidda talada ka go'da ogaan karo, cidda wax isbeddelka ku ah lagu abuuri karo ogaan karo, waxyaabaha shuruudda u ah oo ayaga wadahadal lagu geli karaan. Waxaan isleeyahay asagaa ugu dhow.
Ugu dambayntii, qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay in Mukhtaar Robow uu isku soo dhiibo dowladda Soomaaliya.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Xaaji Ismaan. Imaashaha Robow waxaan u ragnaa guul dowladda federaalka usoo hooyatay, sababtoo ah Robow waa nin wuxuu ahaa qodobdhexaadka ururka Al-Shabaab. Haddana Robow wuxuu kusoo biiray dowladda dhexe. Waxaan isleeyahay inuu wax weyn dowladdu uu ka bedeli karo.
Magacaygu waa Xirsi Daahri Imaam. Soo gelitaanka Mukhtaar Robow waxaan u arkaa fursad yani dowladduna ay ka faa'iidi karto.
Dalkana looga faa'iidey karo. Nimanka ninkaani ka soo tegey oo markii hore uu ka mid ka ahaa, intooda badan haddii sidii ninkaan noola macaamilay ku xiran yihiin. Waxaan ognahay nimanku dadka waxay ku haystaan qaab afduub camal ah oo dirqisay ku haystaan, taageero iyo rabitaan meesha laguma joogo. Waxay ku xiran tahay sida ninkan loola dhaqmo. Dalka iyo dadka waxbay u anfacdaa soo gelitaanka Robow.
Aniga magacayga waxaa la yidhaha Caaqil Xasan Ilmiyahay. Mukhtaar Robow waxaan u arkaa mas-uul sare oo mudnaay qaranka Soomaaliya inuu ku soo biiro, inuu ahay baahina qarankuu qabay, isaguna uu baahi u qabay. Marka waxaan isleeyahay sida uu ku yimid waa Ilaahay xamdigiisaan isleeyahay. Ummadda Soomaalidana wax badan oo anfacaa, isaguna wuxuu is anfacaa oo howduu ku qallalay. Waxaan qabaa dowladdu Mukhtaar Robow ninkii ku xigayo Xasan Daahir hayay si xun ula dhaqanta. Wax badanna waxay ku celcelisay ha yimaadeen nimanku waa la cafaaha. Waxaan qabaa si kuwa dambena ay u yimaadiin, asaguna ummadda uu ugu riyaaqo, waa nin mas-uuleh, si fiican in loola dhaqmo.
Cabdulaahi Maxamed Abuukar Abwaan Ilka Case. Aniga run ahaantii soo dhoweyntan aniga tacsiyaan u arkaa, ma soo dhoweyn kara aniga, waayo Mukhtaar wuxuu ka mid yahay dadka geystay dunuubta ugu baabadan. Mukhtaar waxaa lagu tabayaa dad badan, ummad Soomaaliyeed, dhalinyaro Soomaaliyeed oo badan ayaa lagu tabayaa, iyo burbur dhismayaal Soomaaliyeed oo Soomaaliya gudaheeda ah. Cadow Soomaali ayuuna ahaa ninkaasoo lala xisaabtamin oo dadka tirada u dilay cadadooda ama waxa uu dhib geysta khasaare aan la hordhigin oo uusan qaadanin in layska soo dhoweeya. Anigu waxaan u arkaa in dib loo noqday, dib hawlaabanina yuri Cabdixamiid amiin, dib baa loo noqday. Taas mar raba aniga horumarkii hadda la waday xoogaa waxaa galay wax aad uga xumaa runtii.
Anigoo magacayga yahay Cabdullaahi Cabdi Xuseen, fakarkayga wuxuu yahay fakar aad u wanaagsan inuu soo dhiibo Mukhtaar Robow. Sababtu waxay tahay military solution wax laguma xallin karo markasta. Wadahadal in la galo, in maaragtay khatad kale la isticmaalo waa fiican tahay. Saasaa marka aan isleeyahay inay ku wanaagsan tahay macnaha. Waxaan aaminsanahay inay wax badan oo soo kuwa gruub badan ay waddada u xaari doonto si ay isku soo dhiibaan ama ay uga soo baxaan ee ay u qaataan nabadda iyo maaragtay isheeg proseska ay dowladdu wado. Dowladdana waxa u baaqaa maaragtay inay soo dhaweyso oo ay ula dhaqanto si wanaagsan.
Magacayga Maxamed Ismaaciil baa la yidhaa. Arrintaa iyadaa haddii aan aragtideeda ka dhiibto, waxaan u arkaa nabad inoo soo iftiintay wakhtigan maanta lagu jiro. Raggii hore waaweynaa ee meeshan aasaasay shabaabka badidoodii waa wada baxeen, isaga iyo waxaan macna lahaynoo laba saddex qof oo kalaa ka hadhay baan umaynaya. Dhallinyarada maanta joogtay ka dambaysay gadaalkii dambe ka gashayna waxaan rajaynaynaa inay saasoo kale uga soo baxaan oy ka qayb qaataan dowladooda iyo dadkooda ay la mid noqdaan. Saasaan rajaynaya.